Hadal qaadinaad Sultan Cali. Haddana mar labaad yaa bilaabay iminka.
War iminka maanta Eeg in annagu waxbaan ka
Soo hadal qaadayay.
Ma anagu ma afkan tuumbo kula jirnaayo dadkaan ugu shubnay inaadeer.
cararaynaa inaadeer
Weyaan topican waxaan galaynaa xisbiyada kale, waayo haddii kale waxaan haddaydaan fahmayn halkay saldhiganayso doodu waa la sii dayn doodaa qaada xambaara.
Wala wa-
Dadkan Jaamac dejiye maxay leeyihiin caawa niyo maan hadal
Maya yaa ku dejinaya de waad saarantahay, anigii baa joogabe, adoo ma hadal baad dhegeysanaysaa.
Dee malaha qolkan waxay haystaan qolalkii malaha waxay ina qolkan saaranay malaha ma garanaya ma.
Mayna waa la qori Doodaa haddii dee aad xambaaraysaan.
Khadrow, waar Khadrow, qolkan dee maamul adeero ragga 10 10 midhisi.
Marka haddii kale
Waar mayna inoo maamulo laakiinse dee waxa weeyaan inaga saara dee kor inooga saara waxan.
Maanta oo dhan saarnaan waa
Dhegeysta iyo topigaa xisbiyada caadigaa baan ku soconaynaaye, eeg kolba meel haynoola ordina, laakiin an waxaan ka cararayaa in la yidhaahdo mayg saajin iyo Saylici baan halkan ku wadaynaa, taasaan ka cararaya.
Aan hadal leh.
Ha kor ha looga baxo.
Waxaa imanaysa in Saajin la dhaliilo in Saajin la dhaliilo haddana Saylici la dhaliilo ayaa imanaysa moogti.
Xisbiyadeenaan ku socon in in Saylicina la dhaliyo Weliba wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii bay noqonaysaa walaal. Markaa ha laynaga daayo shiflimadan, aan ku soconno arrimaha xisbiyada ha lagu socdo walaalay.
Inaadeer horta ma lay maqlaa niyaho? Waad salaamantihiin dhammaantiin. Khadar Boorama, mal si fiican ma lay maqlaya?
Waan ku maqalayna, soo dhow.
Inaadeer horta Soomaali baynu nahay, Soomaalina Somaliland baynu ka nahay. Horta xisbiyada systematically un baan iskaga dhignaa inaan dad xisbiyo iyo dimuqraadiyad, laakiin marka basically runta laga hadlayo waxaan nahay qabiilo. Waxaan arkayay niman halkan reer Maxamed oo isku haystay Kulmiye. Inaadeer Kulmiye waynu ahayn 14 sanaan Kulmiye madaxweyne ku-xigeen ka ahayn, hadduu xumaa iyo hadduu samaa waa sax. Kulmiye waa dhacay maanta. Marka waxa weeye muhiimaddu wax weeye anuu ka hadli maayo aniga
Maanu dhicin, annaga kula saara daaqada waanu soo baxnay, maanu dhicine.
War waad dhacdeenoo markaad annaga nagu keenkeenteen baad dhacdeen ka odhe, oo annagu waxaan ballan qaadnay inaad naga dambeyn. Annagu niman Maxalcasa laydhahaa nahay, gobolkanna nimanka degan ee dambaaba annaga weeyi. Annagu waxaan rabnaan samaynaynaa. Ninba hadda halkan wuxuu ka lahaa Saylici baa waxaa lagu haystaa 14 project oo Saylici waayahe yaa xisaabinaya? Saylici waa ninka dhulkan iskale. Ma inaan xisaabtanaad rabtaa Jibriil Onisow ama ninka Makaahilo wele? Saylici baa la xisaabinayaa ilaan Isaaqba isma xisaabiye. Oo maanta Muuse Biixi 350 milyan buu ninkii Ciro ku wareejiyey, waa 350 million US dollar. Bale dhegeysta hadda, waxaa ka mida deynta hotel.
Inaad xil wareejinta weli may dhicin.
Dhegeyso.
No, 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 no. Xaaji Xaraabo, caawa dhan waxbaa soo basalaaxay.
Waxaan annaga media media la soo geliyey.
Joog, joog. Ii jooga, ii jooga. Caawa dhan waxbaa soo basalaaxay.
Deyntii xil wareejintii waxaas waa marka la dhaariyo.
Xaaji Xaraabo, ii yarkaadi. Caawa dhan waxaan diidanaa inaan Saylici ummaddan tusne, waan ka kari weynay. Ku socda bal hadda, sii daa walaal, sii daa, ku socda hadda. Shirwac waxaa tiri anaa riday, aye sii socda hadda bal. Anaa jawaabaya, cid kale ma hadli karta markuu ninkaas soo dhigo.
Inaadeer Magacaygu waa Shirdoon.
Sii daa.
Anigu waxaan ahay nin Maxad Casaan ahay.
Sii daa waa yeeshay.
Maxad Casana waxaan ka ahay nin Habar Muuse, nin Habar Muusana waxaan ka ahay nin Habar Muuse. Waxaan ahay nin Aadan Muuse oo geeliisu dabada geliya.
Ku soco inaadeer.
Maya, waan ku soconayaa deyidda hadalka, aniga waan hadlayaa. Adiguba meeshan qur-aan ma akhridide, caawa dhan baad rabtaa inaad adigu wax noo sheegto, aniguna adigu ku dhegaysano.
Maba hadal be, anigii baad qolkay ku dul maamulinaysane, haddaan toos u hadlayaa, soconiyo.
May hadal inaadeer, afkaaga waan ku dhegaysan karaa, anigu nin laandheeraan ahay kowdhe.
Haye. Soco, haye, haye. Soco, soco.
Waxa weeyaan Dadka qolkan ku jirana waxaan u sheegayaa horta Somaliland siyaasadeedu waa qabiilo.
Soco.
Innagu markaynu gadabursinahay, adigu nin Makaahilo Jibriil Yonis hataa, aniguna nin Maxad Casaanahay, 80% gobolkan anigaa ka dambaabo iskale. Soo ma ogid? Qaxooti baad wada tihiin Gadabursiyow. Shalay baan idin soo dhoweeyey. Waxa weeye inaad markaad hadlaysaan xataa aniga inaad iga fasax qaadataan oo tiraan ma hadalaa weeye. Waa nin Maxad Casaanahay. Gobolka Boorama anigaa iskale, Baki anigaa iskale, Zaylac anigaa iskale, Lughayana anigaa iskale. Inaad maanta i tiraahda inan yaroo Jibriil Yoonisa oo Etoobiya ka yimiday Saylici baa 14 mashruuc cunay oo maxkamad baa Boorama la saaraya oo jeelka Boorama lagu xirayaa, de wax caqligu gali kara maaha. Saylici waa libaax, halkaasuu jiifaa, 100 mashruuc buu cunayaa, 350 milyan buu Muuse Bixi maanta ninkii Garxajis ku wareejiyey. Uu yidhi 350-ka milyan niman Habara walaa la siinayaa.
Waana deyn qaranka lagu leeyahay. Marka maanta waxaad ku keentay, shalay anigoo ogaa basaasnimo inaad ku tagtay, adigu adduunyada waxaad u nooshahay markaad tahay makaahiil, anigu kolba meeshaan ka casheeyo inaad iga daba gasho. Kulmiye waxaad igu timiday in anigoo waddanka u sarreeyo madaxweyne ku-xigeena maalintii lay toortay Khadar Booramo, taariikh baan kuu sheegayaa. Intaad isku timidda baad tiri, "Siiraanyoy, annagu niman Jibriil Yoonis leedhaa makaahiilaan nahay, iyaan godob la naga gelin, annaga ninkaasi madaxweyne ku-xigeen nooma aha." Daaqadahaad uga dhacdeen, daaqadahaad uga dhacdeen ninkii la odhan jiray Siiraanyo. Ingiriisku wuxuu yidhaahaa, "What goes around comes around." Wixii haddaba aad samaynayseen hadduu soo noqonayaa. Maanta ninka reer Nuur yuu xukumaya, ayuu madaxweyne u noqonayaa? Inanka reer Nuur ee Awbarre ka yimiday ee Itoobiyaanka ma nin Maxamed Casuu xukumi karaa oo mas-uul ka noqon karaa? Waa maya. Waxa weeye marka anigu gobolkan Ilaahay ka sokow, awal haddaan tolnimo eegaya, tolnimadii way dhammaatay. Gobolkan Maxad Casaale Isaaqna ninka dhulkale wuxuu doonayuu samaynayaa. Wax alla wax kala socon karaa ma jirto maanta laga bilaabo. Inamada yaree reer Maxamed.
Waadaan jabtay, haye, ma soo
Dhegeyso, maya, waan ku dhigayaa. Inamadan reer Maxamed ee ku hadaaqaya maxay Saylici iyo Kulmiye, war wax wadani la yidhaha ma jirto meeshan. Waa qabiilaa lagu heshiiyaa. Doorashada marka la galayo qabiilaa lagu heshiisiyaa. Fadhaysta, shalayna idinkaana horboodayey, dhibtaasoo dhanna idinkaa ku wacan. Saylicina 14 sannaad wax la cunayseen, maantana ma difaaci kartaan, waad baqaysaan oo xagga dambaad fadhaysanaysaan. Difaaca dee, 14 sano raggii Saylici waa la cunaya idinkay ahaayeen, maxaad la baqanaysaan? Marka anu waxaan leeyahay, war Saylici nin wax ka qaadi karana ma jiro, nin xisaabin karana ma jiro. Ee bal idinku nimankan iminka isle waxaad gasheen, waan soo koobayaa.
Suga, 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 cid kale uma jawaabaysa, suga, anaa qalbada jabinaya, suga. Muud baad galaysaa.
Meel fiican baan geli lahaa.
May Wallaahi baanad la hadalay, isug, isug, abti, abti, isug, haye, ku soco.
Inaad waan ku siinaya mayga, waan kaaga daadegayaaye, bal waxaad qalbada jabisay iyo meelaad dishana laguma aragay.
Waaya, haddaba dhegeyso. Maya, haddaba ma soo dhigtay?
Stationkii xaafadahaad shiidi jirtay intaad tiraahdo waxaa soo galay wabar iyo ciidankiisii baa soo galay, weligaa nin maa dilin.
Askari Waxaa kala hadlay, waxaad ka hadashaan ka hadlaya sida ciyaalka kula sheekaysan maayo, soo dhig hadalkan iyo
Dhegeyso. De hadalkayga maxaad iga soo dhex galaysaa? Maxaad iga soo dhex galaysaa? Ilaa adaa soo dhex galaye qolkiina adaa haye.
Hadlaysid bay hadal oo
Waad xajisan leedahay.
De ma waxde.
Anyway, waan kuu soo gaabinayaa. War gobolkan aniga ownerka Gadabursiyow, anigoo Maxamed Casaa waxaan idhaahdaa la yeelayaa, waxaan diidana ma soconayo, anigana nin xisaabin kara ma jiro. War guriga ninka iskale, ninka landlordko guriga iskale, ninka martida ee kirada bixiya ma waxbuu weydiin karaa? Aniga siduu ii odhan karaa nin martii anigoo guriga iyo dhulka iskale iyo ciidda? Waryaa, seed ii odhan kartaa Saylici baan anigu wax weydiin karaa? Ima odhan kartid waryaa. Ayaa Maxamed Case waryaa. Geelii Maxamed Casaa, awowgeygu wuxuu yidhi geelii Maxamed Casaa meel kale waaye, macdala hala yaroo ma ka hayn. War halkee degtaan? Somaliland maxaad ku leedihiin? Habeen iyo dharaar baad been TikToka ka shubtaane. Jibriil Yonis baan nahay, halkee degtaan? Itoobiyana 30 kilomitir kama degtaane, maxaad tihiin? 400 kilomitir baan degaa waryaa anu. Markaa nin Maxamed Casaa ilaa Dameer Joog Jabuuti baan degaa waryaa anu. Ayaa Maxamed Casa ninkaasaan ahay, lamana kala xishoonayo. Runtaa la isku sheegaya. Gadabursiyo ama 13 irbadood ahaada ama 12 xaarwalwal ahaada, ayaa Maxamed Case waryaa, Maxamed Case. Waana kaaga baxay.
Ma ka baxday? Muud gal haddaba, miskiin yar baa tahay.
Qadaroyda aniga.
Iyar sug, Cabdirisaaq walaal, iyar sug. Inankani wuxuu la soo cararay kow, wuxuu yidhi Maxamed Case halkuu galaad ka daba gashaan. Waa indhabeel aan taariikh haynin oo reer Jabuutiya oo carab weyn. Yaad uga daba timid xisbiga Kulmiye? Yaad Siiraanyo u daba martay? Musharaxii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye yuu ahaa? Cabdiraxmaan oo Cali Faarax buu ahaa. Udub buu ka tartamay nin kaloo Jibriil Yoonisa.
War Khadar, khadka kaa fiican abti, kaa gogay madii deysidaa.
Gobolkan Maya.
Si fiican laguma maqlee. Ya.
Hadda ma lay maqlaa? Waa dheg bay hayde.
Waan maqlaa, waan ku maqlaa.
Dheg bay hayday, dhegeyso. Gobolkan oo waxaanu garaadaysanay Jibriil Yoonis Gadabuursoo dhan u kala codeeyaan, uu Kulmiyana Cabdiraxmaan oo Cali musharax uga yahay, Udubna uu Daahir Rayaale musharax uga yahu madaxweyne uga tartamayo.
Uu ku-xigeenkiisa Sayraanyo la socday 80-ka cod markii lagu kala guulaystay, yaa tartamayo Gadabuursi kuyuuga u galay? Maxamed Casalaanka miskiin yaa daba socotay? Miskiinkaagan yaree Bahar Muusaanahay Baabar Abakor, maxaad igu tiri? Waxbaad tirisay, waxaad tirisay garan maaye. Halkeed joogtay? Anaad ii kala codaynaysay. Waxaad igu tiri halkaan gallaad naga daba gashay. Halkeed iga daba gashay? Adaa iga daba yimid. Cabdiraxmaan oo Calaad ka daba timid, uu Saylici ka daba yimid. Cabdiraxmaan oo Cali oo ah Siiraanyo ku-xigeenkiisiiya oo ah guddoomi ku-xigeenka labaad oo mar teeramka dambe sugaya inuu madaxweyne noqdo, baad waxaad tiri nin Jibriil Yoonisabaa udub madaxweyne ka ahaye, aniga iiga qaado, guddoomi ku-xigeenka afraad baan keenayaa. Oo timid oo tiri anaa kaa afraad tegaya. Gadabuursi waad gumayso, Kulmiyaad ku gumaysay, waxaad geysay guddoomiye ku-xigeenka afraad. Cabdiraxmaan oo Calina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, isagiyo Siiraanya aasaastay. Halkaad Gadabuursi geysay waad ogeydeen. War maanta waxaad igu tiri Saylici 14 sanuu Gadabuursi hor joogay. Ninkaa indhabeelkaa ee halkaa ku xidhnaaye shaxda ciyaaraya, cidiyo habeelay siduu turub iyo shax iyo dubnadu ciyaarayay, muxuu ku soo kordhiyey gobolka? Maalintuu Cabdiraxmaan oo Cali ka tegey baa katiinad lagaga qaaday ninkii aan halkaa ku ilaalinayne nidhi ina xudhunow xeebaha ilaali, baa katiinad lagu qaado la tuuray. Intuu anagu joognayna loo dhowaan waayey, maalintaan anagu ka tegnayna laga tuuray xeeb. Muxuu kuu qabtay? Maxaad kaa tahay? Yaa kugu ilaalinaya xeeb? Yaa kugu ilaalinaya? Aaway maalintii halkuu marayna xudhun? Waxaad samaysay, waxa kaa daba yimid wasiir la yidhaahdo Saajin oo wasiir ganacsiya. Halkaa intuu TV-ga kuu soo fadhiistay buu ku yidhi, adeer, waad ka degaysaa meesha, waanan ku tartamayaa, anaana jooga. TV-ga u soo fadhiistay, waa wasiir madaxweyne ku-xigeen u fadhiisanaya. Wuxuu kaa wareejiyey awoodda gobolka dhan. Wuxuu kugu kalifay adoo madaxweyne ku-xigeena oo iscasili waayey oo soo taagan inaad cararto ood maalintii u dambaysay ee 10-kii bisha tidhaahdo cira igu ag sawira, ciraan anigu la socdaayo, meeshaa waxba ma yaalaano. 14 sanaad joogta, haddina waxoolin maxaad ka dul qabanaysa? Yaa kaa soo saaray oo kugu kalifay inaad noqoto ciro ag joogsato? Yaa kugu kalifay? Yaa sababay? Saajin baa yimid, waa wasiir. Haddee waa wasiir, awoodda gobolka dhan buu kaala wareegay. Waxaad tahay bannaankuu dhigay. Waa nin aan siyaasad waxba ka ogeyn. Wuxuu ka soo baxay, ninbaa halkan ka hadlay mar dhaweyd, wuxuu yidhi waa ninkii biyaha Boorama geliyo. Waa run, wuxuu ka shaqaynayay wasaaradda Shaaba, wuxuu ahaa engineering qasabadaha magaalada biyaha geliya. Jaamac baa inoo sheegay hadda qasabaduu gelin jiray magaalada. Janis wuxuu ka helay laba nin oo Jibriil Yoonisa baa sharaxane, booskaa bannaan aniga igu tuura buu Janis ku helay. Noloshiisa ma helin. Wuxuu ahaa xataa maayar ma noqon, golo deegaan buu noqday. Xildhibaan golo deegaana baan cirka geynay. Janis baa siiyey wakti. Siyaasi muu hayn. Hadduu siyaasi yahay kamuu awood bateen ninka maanta ugu saamaynta badan leh gobolka Awdal ee laga cabanayay yar iyo weyn. Saajin baa i bedelay, Saajin baa wasiir magacaabay, Saajin baa halkan naga bedelay. Adigu maxaad wax u bedelay wey? Maalintuu Saaji yimiday gobolka gacantaadu ku soo celiyuu awoodda kaala wareegay. Bara saabkiibuu laa ku dhiftay, nin Jibriil Oonisu keensaday, saldhiguu nin geystay, cashuuruhuu dad geystay, meel kastuu mariyey. Adiguna kuwaagii baa lagugu dul xasuuqayayo. Waxaa lagugu dul xasuuqay madaxdaadii iyo saraakiishaadii baa la wajaafay oo laga tuuray ay jeel iyo meel aan la garanayn. Walaal, ninkanna gobolkiibuu gacanta Gadabuursi ku soo celiyey. Laba ninoo tartami kara, laba ninoo meel iskugu iman kara maaha. Waa wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen, waa nin lala doortay Saylici. Maanta hadduu annaga waxyaala aanu diidnaa jirta, hadduu karaamo leeyahay, uu wax diido, uu nin yahay, ugaaskan la sheego waa la celiyey uu leeyahay, wasiir baa celiyey la leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Halkaa intuu istaago gobolkiisa iyo dadkiisa ku soo noqdo buu wuxuu odhan lahaa odaygii dhaqanka iigu sarreeyey baa la celiyey, ee haddii la celiyey anna gobolkaygii baan tegayaa. Muuse waday kuu taalla. Maalintaasuu Gadabuursi u aqoonsan lahaa nin raga, waxaana la odhan lahaa wasiirkii celiyey wuu bahdilay, wuxuuna la dareen noqday shacabkiisii iyo dadkiisii iyo dhaqankiisii. Laakiin nin busta hoosta kaga jiray oo isnabayey oo 11-kii bisha uun mudh soo yidhi, 13-kiina doorasha dhacaysay lagu dhex arkay un isagoo baasta la cunaya robadka unbaa la arkay oo maqaaxi baasta ka wada cunaya. Walaal, intii hore halkuu joogay? Muxuu wax u odhan waayey? Haddaad siyaasad soo qaadaan, wallaahi waa dulmantiin. Waayo waxaan ku kalifay shakhsiyad anigoo wasiiraban, waxaan ku kalifay inuu mucaarid noqdo. Walaalayaal, haddii taariikhdu ay qoraysa cidna.